Dabcan su-aashana sheekh waxay nooga timaaday gabar kale oo Soomaaliyeed. Waxay leedahay: "Sheekh, waxaan ahay dhakhtarad, waxaan ka shaqeeyaa cisbitaal." Waxay leedahay qaybta aan ka shaqeeya ragga ayaa ku badan oo lagu daaweeyaa. Tusaale ahaan waxay tiri waxaa ku badan dadka kaadida ay ku xirantay oo kaadida laga soo saarayo. Qofka waxaa qasab kuga ah in xubintiisa taranka aad aragto maadaama aad dabiibayso. Anigana saa'im ayaan ahay, marka shaqadeedana way tahay. Arrintaas soonkeyga wax ma u dhimaysaa?
Aad iyo aad waxbay uga dhimaysaa. Horta kow waxaan kugula talin lahaa inaad meesha ka bedelataba, waa meel oo soonna ku ilaalsamaanaynin. Yaa habeenkii laga yaabee qof waxaan dhan a arkaya.
Ha.
Habeenkii markay seexato maxay noqon kartaa?
Wax walba ka Ha.
Wax walba waa ka filanaysaa, mogtahay? Mar qaarkood laga yaabee iyadoo gacanta ula jirtay run inay u malayso.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ku xiran barta Facebooka iyo YouTube-ka. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay dhegeystayaal, daawadayaal. Mar kale waa barnaamij cusub oo mar kale sheekha uu uga jawaabi doono su-aalo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaarkood su-aalahan sheekha ay quseeyaan oo dadweynaha ayna soo gaarsiiyeen. Sidoo kalena qaar ka mid ah dadka ayaa iyagu su-aalo badan ka keenay cudurdaaro macquul ay tahay iyagu inay u raadinayaan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo caqabado ayaga soo wajahay. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Waxaa barnaamijka su-aalaha weydiin doona sheekha anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ee soo dhawow bal shacabkaaga Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibadda daafaha dunida kala jooga haddii aad salaanto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtiin shacabweynaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay salaantaas islaamka idinku salaamay. Waxaan idin leeyahay soon wanaagsan, Ramadaan mubaarak insha Allahu tacaala.
Ramadaan mubaarak aan ku leenahay Sheekh Xasan. Su-aalo badan aan halkan ku haynaa, dadkuna su-aalahooda waxaad moodaa qaarna isku dhow yihiin, qaarna ay kala duwan yihiin. Su-aasha ugu horeysa dabcan wiil ayaa soo qoray, wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum Sheekh Xasan iyo Maslax, waan idin salaamay." Salaam kadib wuxuu leeyahay: "Sheekh, anigu waxaan ka tirsanahay mid ka mid a firqooyinka culammada Soomaaliyeed. Bisha Ramadaan marka lasoo gaaro, marka firqadeyda haddii ay dhahaan maanta ma soomeyno oo beri ayaan soomeynaa, oo adduunkii kalena ay sooman yihiin oo dadkii Soomaaliyeed oo kale ay sooman yihiin, xitaa bisha annaga aragti kuma soonno ee waxaan ku soonnaa maalin hebel. Marka dembi miyaa iga soo gaaraya haddii mashaa'iqdii cilmiga aan ka qaadanayay aan ku raaco oo ay dhahaan maalin hebel ayaan soomeynaa, maanta soon maaha, dadkii Soomaaliyeedna ay sooman yihiin?"
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka la soomaayo waxaa lagu soomaa sida nebigu amray sal alla alayh wasalam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Haddii inta la fiiriyo bishii la arkay, firqadiina ay dhahdaan ma soomaysid ama ha soomin, marka wax lagu raaca ma jirto. Firqaba dhibka ay leedahay taas waay. Markana loogaga digaya firqooyinka iska ilaaliya, taasaa markaa ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala waa xirxirnaanaysaa adiga diintaada mau madax banaanaanaysid. Marka waxaan aad iyo aad horta kuugu talinayaa inaad firqo iyo wax lamid ah raacitaankeedaad iska dayso. Waxa la raacayo waa nebiga sal alla alayh wasalam. Waxaa la raacayaa in alaala inta diinta sida nebiga ugu waday oo kale u wada, tafaraaruq iyo khilaafna aan markaa samaynaynin. Taan markaan kuula talinaya insha Allah.
Sheekh, qofkan kale dabcan waa gabar Soomaaliyeed. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay." Salaan kadib waxay leedahay: "Sheekh, bal ka waran iyadoo caawa uu muran uu jiro, laleeyahay beri waa soon iyo soon ma aha, ayaa aniga iyo xaajigayga waxaan waa berigii ku gaarnay annagoo xaajo gudanayna, waxaana markii waaga uu beriyey naloo caddeeyey in Ramadaan ay tahay oo soonkii uu bilowday. Ma dembi ayaa naga soo gaaraya maalinkaasi oo soonkii sidaas miyuu nooga jabay mise wuu noo jiraa?"
Haddii soon la yiraahdo xilli waxaa la ogaadaa aan salaada subax la gaarin, laakiin bil la raadinayo ilaa salaada subax horta ma jirto. Waa wax ulakac loo sameeyey. Ya beri soon miyaa mase ma aha ayaa mashakiga marka yidhaahdo waa qof wax arkay inuusan jirinba. Way tahay ma aha, way tahay ma la murmo bil haddii la arko, waa kow. Teeda kale muran ma jiro haddii Shacbaan la kaamilo. Marka sida ugu badan waa inaad maalintaas soo qadaysaan insha Allahu tacaala.
Waay. Sheekh Xasan, qofkan wuxuu leeyahay: "Sheekh, qurba joog ayaan ahay, Nairobi ayaan imaadaa sanadkii hal mar, Ramadaantii ayaan ku soomaa, kadibna waan laabtaa. Marka Nairobi aan imaado, maadaama xaaskayga muddo aan smoogeen, waxaan sameeyaa in si caadi ah Aanan u soomin oo 60 miskiin ah aan afuriyo, bisha Ramadaanna aan dib ka soo qalayo markii aan meeshii aan ka imid ku laabto. Marka maadaama aniga dhaqaale Ilaahay i siiyeen oo aan awoodo arrintaasi, Ramadaanka sidaasi ma iiga gudmayaa ama qaladaas oo keliya ma layga rabaa?
Sababta uu u afuray maxay tahay marka hore?
Xaaskiisa asaga mudday kala maqnaayeen, waqti badan inay qaataan ay rabaan.
Maxaas ahaa bas?
Haa, Ramadaanta bis
Mise wuxuu ku hoosgelinayaa aniga musaafir baa nahay iyo arrin noocaas oo kale ah?
Xaaska uu u yeelaya, maxaa yeele wuxuu leeyahay xaaskayga waa u baahanahay, muddan kala maqnayn, bisha Ramadaan bis ayaana joogaa.
Oo yaa maqnow yiri marka hore. Taasaaba qalad ah, dembi kale lagu haysto. Gabadhan miskiinta ah Sanadkii hal mar aa u timaadid, ay laftigeeda dhibkeeday leedahay.
sanadka hal mar inuu imaado.
Ayadoo taas lagugu dul qaadanaya, haddana soon waxaad leedahay waa ku marmarsiyoonaysaa. Marka xaaladda horta ma jirta insha Allahu tacaala. Qofka musaafirka ah, teeda kale waxaa dhici karta meeshan hadda uu yimidba soo xaruurtiisi ma joogaan, gurigiis inta waayaba.
Waa deegaan.
Waa deegaan. Meesha la rabo inuu ku soomo oo la rabo inuu isku ilaaliyo oo la rabo inuu xaaskii ilmihii waxoogaa la joogo, waa meeshaanba meeshuu ka yimid waxa ku yahay warba ku yahay. Marka arrintaas waa arrin qalad ah, ma loo baahna. Meeshaan aad timid waad ku soomaysaa, gabadhaan aan u danaynaana aan u danaynaa aad leedahayna hadal wax ka jir ma jirto ama waaxo. Marka raashin ma bixinaysid, laakiin soonkaad soomaysaa insha Allah.
Waa ku khasab.
Waa ku khasban yahay.
Waay Sheekh, su-aalo badan waxaa jira dadka dhexdooda markaad fiiriso Ramadaanta aad hadal hayn uga dhalato. Waxaa ka mid ah dad badan oo meelo isugu yimaadaan waan arkay oo arrintaas isweydiinaya. Qofka mu'adinka ah marka salaada maqrib uu doonayo inuu aadaamo, oo ah salaadii lagu afurayay aadaanka, dadku waxay leeyihiin imaamka aadaanka ka hor ayuu soo afuraa, iyo aadaanka ka hor ma afuray, aadaanka kadib ayuu afuraa oo inta aqinka aan la gaarin ayuu afuraa. Marka qofka mu'adinka ah afuraadiisa, maadaama xilligeena uu taagan yahay, ma horumarsanaya mise waa aadaanka kadib?
Imaamka horta saan u badinayo, ana xataa imaam baan ahaan jiray. Wuxuu afuraa imaamka laftiisa waxaa xukuma mu'adinka.
Mu'adinka.
Mu'adinka marka ma afurayaa intuusan adimin, mase waa adimayaa intuusan afurin? Waxaa wanaagsan mu'adinka marka hore afuro, timirtii inuu cuno, waayo wax meesha u dhaxeeya maba jiraba. Afka markuu gashto Allahu akbar ayuu ka leeyahay. Marka xilligii wuu galay, wuu istaagay, sida u fiican inuu mu'adinka afuro.
Xabad timir ba ha u noqoto.
Xabad timir ka badan maba cuni karaba. Ilaa saddex hadduu cuno xataa wax dhibaata malaha. Ilaa afurkan hadda oo mu'adinka laga sugayo sambuus oo cunaa, mishaari oo cabaa iyo ma aha.
Ma aha, haye.
Waa inuu timirtaa cuno, ummadda uu adimo, kadibna ayaguna afuraan insha Allah.
Waaya Sheekh Xasan, asalaamu calaykum, waan ku salaamay. Salaan kadib, dabcan waa wiil dhalinyar ah, wuxuu leeyahay Sheekh, Nairobi ayaan deganahay, aad waxaan u jeclahay in taqwada Ilaahay aan ku dadaalo, nin dhalinyaraan ahay, laakiin mararka qaar waxbaa niyadda iiga soo dhaca, waxaana isoo dhaafa shahwadii aniga oo ku talagal aysan iga ahayn, waana soomanahay. Marka Sheekh, Ramadaankii wax muu dhimayaa arrintaas?
Marna waa u dhimaysaa, marna ma u dhimayso. Qofka haddii jiro noocaasa uu qabo wax tankiisa ka badan iska yimaadaan, waxaa jira gabdhaha laftigooda waxay leeyihiin dhiig xadath oo daa'im ah Oo iska socda.
oo iska socda.
Waa ku soomayaan, waa ku tukanayaan, raggooda way la kulmi karaan. Ninkan haddii daaqadiisa ay ka baxsan tahay wax ma loo haysto, way soo dhaafaan. Laakiin fikiruu galay asagii, asaga ugu talagalay, waxbuu soo xasuustay dhacdo hore u dhacday oo kale, gabar meesha maraysa iyo qaab buu isaga sheekeeyey, way ka timid, soonkiisa wax uu dhimaa, waa furmaya soonka noocaas uu jabayaa. Ama wixii noocaas oo kale ah oo awood asaga uu waxyaabo uu ku talagalay ay markaa ku yimaadaan, hal maraa loo dhaafayaa, soonkiisana uu iska jirayaa, uu wanaagsanaana. Waa marka wax asaga awooddiisa ka baxsan ay tahay insha Allah.
Dabcan su-aashana Sheekh waxay nooga timaaday gabar kale oo Soomaaliyeed. Waxay leedahay Sheekh, waxaan ahay dhakhtarad, waxaan ka shaqeeyaa cisbitaal. Waxay leedahay qaybta aan ka shaqeeya ragga ayaa ku badan oo lagu daaweeyaa. Tusaale ahaan waxay tiri waxaa ku badan dadka kaadida ay ku xirantay oo kaadida laga soo saarayo. Qofka waxaa qasab kuga ah in xubintiisa taranka aad aragto maadaama aad dabiibayso. Anigana saa'im ayaan ahay, marka shaqadeedana way tahay. Arrintaas soonkayga wax ma u dhimaysaa?
Aad iyo aad waxbay uga dhimaysaa. Horta kow waxaan kugula talin lahaa inaad meesha ka bedelataba, waa meel oo soonna ku ilaalsamaanaynin yaa Habeenkii laga yaabee qof waxaan dhan a arkaya, habeenkii markay seexato maxay noqon kartaa?
Ha. Wax walba ka fil.
Wax walba waa ka filanaysaa, mogtahay.
Ha.
Mar qaarkood laga yaabee iyadoo gacanta ula jirtay run inay u malayso riyana ay tahay, kor u soo boodo oo kusoo celiyo.
Shaydaankii uu kusoo celiyo. Ha.
Marka insha Allah horta gabadhan waxaan kula talin lahaa, soonkeyga wax muudhima, waxaa iiga daranba in shaqadan bataatanba aad ka baxdo, iska dhaafto. Ilaahay ka risqi badan. Teeda kale diinta islaamku waxay qabtaa nin marka la daaweynaya inuu nin daaweeyo, naag marka la daaweynaya inay naag daaweyso. Haddii ninkii la waayo nin daaweeya, xataa waxaa la leeyahay nin waxaa loo raadinayaa gaal ah. Intii gabar iyo gabadha muslimadda ninkaasaa uga awliyeysan uga soo imtaana uga horeysa, saasay u kala socsadaan. Gabar muslimad ah waa in meesha uu taagan yahay maxramkeedii, waxaas dhanaa loo shardiyaa. Marka gabadhan soonkaaga waxaa iiga daran baan iiga muhiimsan, shaqadana iiga walwal badane, tabal soo xali, gadaal nooga soo noqo insha Allah. Nacam.
Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Xasan, qofkan kale waa wiil dhalinyara, isagana wuxuu leeyahay: Sheekh, bal ka waran bisha barakeysan ee Ramadaan, dadaa waxay u tahay bil nasiino, bil hurdo. Masaajidka markaad tagto waa la wada jiifaa, xaafadihii markaad tagto dadaa jiifo oo 11 saac, 12 saac markay dhowdahay soo kaca. Dadkaas iyo soonkooda bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Juhdiga iyo dadaalka lees amray iyo bisha Ramadaan xikmadda ku jirta ma aha saas. Waa inuu jiifkuna yaraadaa, soo jeedkuna bataa. Haddii la jiifanayo muddo badan waa soo jiifanay, waqti badan baa lasoo jiifay. Bishaan marka nebiga sal alla alay wasalam aad buu u dadaali jiray, khaasatan tobanka dambe marka la gaaro. Maxay axaadiisku tilmaamayaa? Shadda almi'zar, macawistiisa wuu dhuuqsan jiray nebiga. Macnaa dumarka waa ka fogaan jiray, hurdada waa ka fogaan jiray, wax kasto, xataa meel inta uu galo yuu keliya isaga khalweyn jiray rasuulka sal alla alay wasalam. Marka jiifkaa faraha badan bisha Ramadaan dhihi mayna dadkan xaaraan bay ku dhaceen iyo dembi. Haddii uu soomo, salaadii waajibkana uu guto, inta ka soo hartayna uu jiifto, wuxuu dhumiyey fursad. Soonkaaga waa u jiraa, xasanaadkiisa ilaah intuu siiyo subxaana wa tacaala waa helayaa, laakiin booskii loogu talagalay in la dadaalo, ziyaado la korarsado. Ilaa marka qaar kamid waxaa soo baxda iyadoo la shaqeynaya shaqa dheeraada, soomaa qof kasta waa isqoraa, $10 la qaadanaya ninkii intaas dheeraada, qof kasta waa gela. Laakiin tan maxaa diiday markuu qofka u jiiftay? Tan waxaa la bixiyaa, guna la bixiyaa. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa bishaan dadaalkeeda inay aad u fiican tahay, dadkuna ay aad u dadaalaan. Wayaa baaqiya shari aqsir, wayaa baaqiya alkhayr aqbil. Kii khayrka samey jiray ama ka yaraa soo degdeg kaale ciyow sameey, sharoolana joogsa la dhihi jiray. Marka dadka noocaas inay iska dhaafaan kana faa'iidaystaan waqtigooda inta Ramadaanka lagu jiro.
Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, qof kale ayaa su-aal muhiima na soo weydiiyey, dabcan waa haweeneysanan arkayo. Sheekh, waxay tiri: waxaan maqalnaa marka lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, axaadiis badana lagu sheegay in janooyinka irdaha loo furay, naartana la xiray. Qofkii dhintay bisha barakeysan ee Ramadaan oo khayr badan aan lagu ogeyn, Ilaahay dabcan isagaa naxariis badan, waana ciqaab uu kulul yahay. Qofkaasi inta badan dadku waxay u nisbeeyaan oo ay dhahaan bil khayr badan ayuu dhintay ninkan, waa ahlu janna, shaki ma laha. Marka sheekh, ma la dhihi karaa qofkii dhintay bisha barakeysan ee Ramadaan dhexdeeda ama bilowgeeda ama dhammaadkeeda waa qof ahlu janno ah oo cid su-aal la weydiinaysa ma laha, jannada ayaa toos loo geenayaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta su-aalaha waa la isweydiinayaa, waayo waa laidinku imtixaamaya qubuurtiina buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam, sida fitnat Masiixu Dajaal fitnadiisa oo kale aan wax lamid ah. Marka waa la dhihi karaa Ilaahay idinkii qofkan in loo niyeysto oo la dhaho qofkan bacdamaa bil Ramadaan uu dhintay waxaa loo rajaynayaa, loogu rajabdaa inuu ahlu janno yahay. Sababtu waxay tahay albaabaha jannada xikmada loo ballaqayba ka mid tahayba, naartii way xiran tahayba, waa la xiray. Ninka takhsiir sameynayay camalkiisa yaraa ama gaabis ku jiray, laakiin qof shirki aan ku jirin ah oo tawxiid ah ku socday, camalkiisa haba iska yaraado, insha Allah Ilaahay inuu geliya loogu rajo badan yahay insha Allah. Laakiin gaal baa dhintay bisha Ramadaan, maxaan dhihi karnaa?
Waa jannada waxba kuma laha.
Haddaan ku weydiiyo maslaxade.
Jannada wax kuma laha, waa iska cadda.
Allahu akbar.
Marka waxaad leedahay waa qofka islaamka ah.
Waa la dhihi karaa insha Allah, Weliba iyadoo la jisminin, Ilaahay awooddiisa wax kasta way keentaa in la yiraahdo waxaa loogu rajo badan yahay, waxaa Ilaahay looga rajaynayaa waxa.
Dabcan su-aal taas u dhawaa meeshaan ku hayaa, Sheekh Xasan. Dabcan wiil dhalinyaraa soo qoray, Cabdi lagu magacaabo, wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan maqlay In naarta ay u badan yihiin culummada iyo dumarka. Culummada waxaan aragnaa in wanaag ay sameynayaan, Ilaahay ay ka cabsanayaan, dadka ay wacyigelinayaan. Haddana Sheekh, maxaa isbedelay